Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo gaara Kismaayo si ay goobjoog u noqdaan dhammaystirka kuraastii ugu dambeysay ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee taalle ee Kismaayo. Waa idiin soo gudbin doonaa doorashada sagoormee dhici doonta barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaan. Waxa kaloo aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble oo kulan gaar ah la qaatay ergeyga gaarka ee qaabilsan Shiinaha, xilli uu kala hadlay sidii gurmad loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee sanadkan ku dhibaatoonaya gobolada dalka oo abaaro baahsan ay ku khilaafsadeen. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Galmudug hay-adaha caalamiga ah oo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha baahsan ee deegaano iyo gobollo ka tirsan maamulka Galmudug ay ku haystaan shacabka Soomaaliyeed. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Ballanqaad cinkii ayaa loo qaaday, xogaan kaga henaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markay kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade mahadsanid. Waxaynoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne kala noqdo. Kumahadsanid daawadayaal, aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda China u qaabilsan Geeska Afrika, waa Hain Pine. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta dowladda China ee gurmadka abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ergeygan ugu mahad celiyey taageeridda ay dowladda Shiinaha siiso dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay kordhiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay caawisaa arrimo dhowr ah ay ku baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa sanadkan abaaro aada u daran ay galaafteen dadka iyo dunyada, gaar ahaan dadka ku nool miyiga Soomaaliya, haba ugu darnaatay gobolada Mudug iyo sidoo kale labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ha ka reebin gobolka Gedo. Sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka jira iyaduna xaalad aada u daran iyo deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa soo idla isbiirsadeen ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu ku dhawaaqay guddi heer qaran ah oo gurmadka abaaraha ah, wuxuuna guddigaasi u ballan qaaday lacago ay ka mid ahayd in uu labada bil ay soo aadanaa qarashaadka amba mushaaraadka bilaha ah ee golaha wasiirada loogu gargaarayo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Dowladda Imaaraadka ayaa ahayd amba Isutagga Imaaraadka Carabta dowladda keliya ee gargaarka ugu horreeyay soo gaarsiisay, iyadoo saddex heer oo nooca gargaar ah soo gaarsiisay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu khilaafsadeen. Dhinaca kalese, xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa safar shaqo ay ku gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubnahan ayay ka mid ahayn guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka ay magaalada Kismaayo u tageen xildhibaanada ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu sheegay inuu u yahay sida ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada kuraasta golaha shacabka goobada ugu dambeeyey ee lagu qabanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan dowlad goboleedyada ee lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxaa ka qaybgalayay doorashooyinka golaha shacabka, waxaana shahaadadoodii ay tahay inay qabtaan wadaha laga soo gudbiyo kuraasta qaar ee doorashadooda ee taallo. Xaaladdu taa way kaga sii dubanaan kartaa saaxiibyaal, balse guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa u gaaray Kismaayo in ay goobjoog u noqdaanba doorashada kuraasta ugu dambeysay ee Kismaayo taallo, kuwa 21-ka bishan ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si kastoo haatee, doorashooyinka golaha shacabka ayaa marxalad gabgaba ah marayso, iyadoo ay maamulada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ay ku harsan tahay, waxayna Puntland beritole soo idlan doontaa xulashada golaha shacabka sanadkan ee baarlamaanka 11aad. Natiijad dheer ayaa doorashooyinka Soomaaliya sanadkan sii dul hoganayo. Har wanaagsan ayayna maraysaa doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya sanadkan. Si kastoo haatee, maamuladaas ayayna ku harsan tahay, culeyso ayaana kasoo yeelaya amba hanjabaadyo saaxiibada Soomaaliya ugu horeeyay Maraykanku ee ku aadan dhaqangelinta doorashooyinka iyo daaha doorashada in Soomaaliya ay ka baxdo. Sanad iyo dhowr bilood ayaa marxalad kala guur ay ku jirtaa, iyadoo marxalada kala guurka sanadkan Soomaaliya ay ku dahday, waxaana la jirto abaaro aada u baahsan oo gobolada dalku shacabka Soomaaliyeed ay ku dul qabsadeen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay kuusoo garan. Daawade mahadsanid.
Markaane madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shirar isaga dabajoog ah la yeeshay hay-adaha caalamiga ah taageera Soomaaliya. Waxay labada dhinac ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo sida xoogga loo saari lahaa horumarinta dhinaca caafimaadka deegaanada Galmudugga. Sidoo kale hay-adaha uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxaa ka mid ah hay-adda ICRC, MSF, ISRCB iyo Talyaani Correspondation, iyagoo dhammaantoodba ay ballan qaadeen in sanadkan ay ballaarin doonaan howlaha ay ka wadaan deegaanada Galmudugga. Waxaan rajo badan ka qabnaa in muddo kooban la arki doono miro dhalka shirarkaasi kala duwan ee hay-adaha caalamiga iyo saaxiibada taageera Soomaaliya aan kula yeelanay magaalada Nairobi, ayuu yiri Cali Daahir Ciid. Maamulka Galmudug ayaa waxay ku mid yahay deegaanada weynu xilliganba ay ka jirto abaarta, waxaana ilaa hadda ay jiraan hay-ado gargaar ah oo gurmad gaarsiiya, halka madaxda Galmudug ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo daaha marxaladda kala guurka Soomaaliya. Saaxiibayaal, dhinaca kale ciidamada kala duwan ee ka wada tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku yaalla buraleyda silsilada Golis ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada Puntland ay ku qaadeen duqeymaha iyo weerarada tooska ah ayaa kala ah dhulka buraleyda ee Dhagax Dhabuur iyo Habar Hogaan iyo silsilada Golis, gaar ahaan Gangala, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay sheegeen inay la wareegeenba difaaca ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay howlgalkii ku noqday mid guuleysta. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda ee Golisba ay ka wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamadu ammaanka Puntland ay howlgallo qorsheysan ku taageen dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib ugu baxeen. Si kasta haatee Al-Shabaab ayaa duulaan dhinac walba ah ugu jirta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada taageero, waxayna taa kusi kaalinta muga leh ee kasii qaadanaysa la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda dhexe. Si kasta haatee Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano yar oo ka tirsan gobolada iyo deegaanada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale se saaxiibayaal, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Bariire amba deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose hoostaga. Goobjoogyaal ku sugan degmada Qoryooli ayaa waxay sheegeen in maqlayeen joogta madaafiicda qaarkood oo ku dhacay xerada ciidamada Uganda agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararku ay qaar ay sheegeenba inuu jira khasaare dhaawac oo ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegtay in madaafiicda ay kala lahaayeenba guddiga xerada ciidamada Uganda, islamarkaana ay khasaare xoogan kusoo gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo ay xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Weerarka qaar ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Uganda dankooda ay weerar madaafiic ay kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madfaac ay ku tuureenba deegaanada ku dhadhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlgal isku socodka dadka iyo ganacsigu ay si caadi ah ugu socdaan halkaasi. Saaxiibayaal, si kasta haatee Al-Shabaab ayaa dagaalo dhinacyo kala gedisan ah la gasho dowladda federaalk Soomaaliya, hab ugu horeysay weerarada ku dhafaga dhaqaaqa mararka qaar ay ka fuliyaan magaalooyinka caasimadaha, sidoo kale deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo labada gobol ee Shabeellaha, iyo sidoo kale deegaanada qaar ee maamulka Puntland dhacay iyo duulaano gowracan amba kuwa kale ku qaadaanba. Saaxiibayaal, xaaladdu si taab ay kaga sii duwan tahay. Kremlka ayaa jawaab calali ka bixiyay ereyada madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna aaminsan yahay in oraahda noocaas ay tahay mid aan la aqbali karin oo aan la cafin karin oo ka timaada madaxweyne dal oo bambooyinkiisa ay dileen boqolaal kun oo qofood oo dunida dacaladeeda ku kala sugan. Waxayna sidaas yidhi afhayeenka Putin Dmitry Peskov. Putin ayaa 3 toddobaad ka hor duulaan baaxad weynba ku qaaday Ukraine oo gebi ahaanba inta badan dhulka dhigay, isaga oo sheegay in Ruushku ay doonayso inay hubka ka dhigto militariga Ukraine, islamarkaana ay rido dowladda ay reer galbeedku taageersan yihiin, iyadoo intaasi badan ciidamada Ruushku ay hakiyeenba kuwa Ukraine. Moscow ayaa u wacatay inay kordhiyaan duqeymaha goobaha shacabka, taasoo qasabtay in 3 milyan oo qofood reer Ukraine ah ay qaxaan. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa Arbacadii hab fogaan arag ah khudbad ugu jeediyey Koongareeska Mareykanka, wuxuuna ka codsaday inay dalkiisa caawiyaan. Biden ayaa saacad kadib ku dhawaaqay 800 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo gargaarka ahaan loo siinayo Kiev, oo ay ku jiraan hubka culus noocyadiisa kala duwan, si ay kaga dan leeyihiin inay meel iskaga dhigaan duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Si kastoo ahaatee, xaaladda Ukraine iyo duulaanka Ruushka ee 3 toddobaad ka hor ayaa dunidu idil si isku mid ah u saameysay.
Taa oo sababteedu ay lahayd in gebi ahaanba maciishada dunida ay kororto, haba ugu horeysa shidaalka iyo saliidda. Yurub ayaa qiimo aada u sareeya ka marayo liitarka shidaalka, kaasoo $4 iyo sentiyaal sii cagacageynayo, halka Soomaaliya Geeska Afrika uu $1 iyo sentiyaal isaguna uu sii cagacageynayo, balse Yurub ayuu $4 iyo sentiyaal kasii maraya. Daawadayaal, guud ahaan si wanaag intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen channelkeena YouTube-ka ka wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si barnaamijyada wararkan usoo dhignay kuusoo garan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan khaaskaas, waxaan iga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeb daawaday, waa inoo muhiim oo aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Sidaasi amaana Allah.